Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu siiyo qarankan amba gobolkan inuu siiyo, maadaama beeshan waa beeshii koowaad ee cimaartan isku yaacnay ee dhexdeenna dhibaatadu ka yara dhacday. Waa reerkii koowaad ee ciidankii qaranka ee la sameeyey hubkiisii iyo rasaastiisii iyo qarankiisii wadiyoowey. Suldaan Maxamed, Ilaahay ha u naxariisto awowgay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, maalintii waa kii ku wareejinayay raggii joogay, goobjoog baan ka ahaa, raggii xalfaddaa daawanayey ee shirkaa ka soo qayb gala baan ka mid ahaa. Waa kii dhidibka u dhigay, maadaamay taayiin, maadaamuu Arab isu yimi, maadaamuu Koonfur ka yimi, Itoobiya ka yimi, Somaliland ka yimi, gobolladeeda waxay maanta geeyaan in la siiyo shahaado sharaf iyo qiimo. Shahaadadaana sharaftaana waxaan odhan lahaa ha loogu beddelo waddada Balligubadle oo gobolka Hawdoo la dhameeyo.
Waxaan leeyahay walaalayaal, wallaahi xumaan idinka biqi maayo, wallaahi wax xun inaad ku talisaan idinka biqi maayo. Waxaan leeyahay dadka kalena baraarujiya, dadka kalena baraarujiya. Idinkuna meeshii laga talinayay ee Somaliland xuduudteeda ahayd ya inaa haysaan oo calankii Somaliland meeshuu ka dhashay haysaan oo ayaan dadka la mid ahayn, Balligubadlena dhulka la mid ahayn, niyada geliya oo ku seexda oo ku soo toosa. Annana waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, waa idinku hambalyeynaya.
Haddaan ahay suldaankii guud ee beesha Habar Awal, waxaan salaan culus ku matinayaa dhammaanba beesha Habar Awal ee aad walaalaha tihiin, ee aad walaalka dhow tihiin, ee aad walaalka ummadda idinku dhow ah ayaabaan ku matalayaa. Qalbi furan baad ku guddoomaysaa. Suldaan Cumarow, u guddoon suldaankii guud maadaama aad tahay. Intaa haddaan kaga gudbo salaanta, waxaan ognahay doorarkii ugu waaweynaa ee aad ka soo qayb qaadateen waxay nagaga filan taariikh ahaan halgankii dalka lagu xoriyey kaalintii aad ka qaadateen, halganka horumarineed iyo nabadayntii dalkan kaalintii mugga lahayd aad kaga jirteen. Markaan leeyahay dad baan idinku xignaa, dee xanta hoosaan wada leenahay beesha Arab, faqa ugu dambeeyaan wada leenahay.
Markaa meesha ku shirayseen xaggoodaanu idinku qayilayna, xaggoo Hargeysaanu idinku qayilayna. Arab waa heshiinayaa iyo heshiin maayo iyo maduulaan buu wadaa ma maslaxad buu wadaa. Anigu kolley annagoo salaadiin badan oo qayilayna waxaanu Arab wuxuu yeelayo ninkii yaqaaniba waayo. Arab kala bayri maayo. Dadka qoloba isku dusteen weeye. Habar Jeclo iyo Arab dhinacba iska shabbahaano. Maalinta ay damcaan inay isu yimaadaan khilaaf kuma jiro. Wixii ay niyada ku hayeene shirka u qabteen waxaan hayni meesha ka soo bixi maayo. Haddii walaacina.
Anigu waxaan ka tirsanay beeshan, sababtan uga tirsanayna waan sheegaya. Anigu waxaanay nin Araba. Dadku waa awr hoose iyo awr sare, bini'aadmigaasa u abuuran. Anigu ayeyday waa Faadimo Faarax Nuur. Waxaa ii awoowaa abwaankii Soomaaliyeed, geesigii Soomaaliyeed, madaxdii Soomaaliyeed. Aqoon maaha, Arab ku odhan maayo, Somaliland ku odhan maayo, Faarax Nuur oo awowgaya.
Hormuudku waa idinka dee. Yaa goosho xaggan wax galla geliyo weyn. Arab muxuu yeelay galbeed haddii wax ka dhacaan? Sida annaga u odhan lahayde, war nimankii bari maxay yeeleen haddii bari wax ka dhaceen? Gaarka galbeed, gaarka galbeed, yaa gaarka galbeede Somaliland. Yaa anigu waxaan idinku ogahay, idinkuna wargeynaya inaan idiin sheegay, idina aqbasheen.
Malaha Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali uu ka tegayey, wuxuu yaro xusay malaha xaggii iskaashiga, alliance-ka, xag siyaasadda iyo dhaqan bulsheedka ee inaga dhexeeyey ee Ilaahay noo wada abuuray. Waxaan ku soo dhowaanayaa shirkan madmadow nagama gelin, habeenna kamaanaan warwarin. Sababtaana naga warwarin waxay tahay dee waxaanu ognahay, xogogaal baan idiin nahay, xogogaal baan idiin nahay, lexjeclada qarankan idinkaga jirtaan xogogaanu nahay. Naf iyo maal baad u soo hurteen, naf iyo maal baad u soo hurteen. Waxa weeye kaalmihii kaalmaha aan horan xusay baad ka soo qayb qaadateen. Waxaanu ognahay shirkiinna inuu wanaag ka soo baxayo. Waxaan idinku hambalyeynayaa wax shanqarayo xagtina idinkamaanaan maqal oo aad ku kala aragti duwan tihiin, sida badanaaba ka dhacda beelaha Somaliland. Xogogaal baan u ahaa shirar badan oo aan ka soo qayb galay.
Waan idiin sheegaya, markii gobolkan la samaynayey, anigu beeshan ka dhashay tii diidanayd bay ahayd ee lagu diidanaahay. Suldaan Yuusuf oo iminka halkan isleeyidhi waa dhisaynaa, qolada diidan buu ka yaro mid ahaa. Arrinka waddada, guddoomiyaha waddooyinka hawdka, waxaad iga guddoontaa 100 awr oo kaga qayb gelayo.
Waxaan leeyahay, hadalka intiisa badan waa la yidhi. Anigoo Suldaan Cabdulaahi ku raacsan wax ka qabadka beesha, waddada, wadajirka, innagu waynu ka faqaynaa. Haddaanu Habar Jeclana waydinla faqaynaa annagu.
Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madan oo suldaankii guud ee beelaha Habar Yoonis. Horta sandarada guud ee Habar Yoonis waa reer Digil Sugulow, nima dhinacu doona ha wariyey. Aniguna waxaana suldaanka labaad ee Habar Yoonis. Suldaanku waa kaa fadhiya, suldaan soo saamaa. Waxaan doonayaa anigoo afkiisa suldaanka ku hadlaayo oon hoos u sheegnay, anigoo inta maqan afkooda ku hadlaya, maanta laga bilaabo waxaan ka qayb qaadanaynaa waddada Balligubadle iyo waxaan leeyahay gobolka Hawd iyo isku xidhaysa haddaanu nahay beelaha Habar Yoonis. Iminka laga bilaabo waxay amran yihiin qurba joogga gobollada, degmooyinka, meel kastay joogaan inay maanta laga bilaabo ay u ururiyaan. Oodweyne waa iska dhismi, Taceerigaabo waa iska dhismi, inay contributionkoodii iyo waxoodii qaybtoodii ay ka qaataan iminka laga bilaabo oo ay bixiyaan oo ku dhawaaqaan. Dibna waa ka soo sheegnaa waxaan gelin. Waa runtii Suldaan Boqor Cali Xuseen, waa runtii gobolkaanu ka tirsan, gobolka Hawd. Waxaan wada degnaa Suldaan Cabdilaahi baan halkaa ku arkaayo, reer Cadaadno beeshana ka tirsan. Cadaadle baanu wada degnaa, Saba Wanaag baanu wada degnaa. Waa runtii, waa Sheelogudub baanu isku ahay, huwana waanu isku ahay. Waxaan ka qayb qaadanaynaa deegaanka si buuro ah baanu haddaanu gobolka Hawd nahay. Saba Wanaag iyo Cadaadle waa gobolka Hawd, waa gobolka Hawd weeye. Waxaan dee inaga yaro dhiman xuduudiyo, taana waynu hagaajinaynaa haddii Ilaha idhaa. Waxaan kaga baxayaa hadalkii, waanu ka qayb qaadanaynaa, waana idinla dhisaynaa, gobolkaannu idinla dhisaynaa, waddadaannu idinla dhisaynaa. Halkan oo kalena munaasibkeedu hayda in laga dhawaaqo, waayo maanta Arab idinkama maqna, maanta Arab idinkama maqnaa.
Rag iyo dumar, ayeeyaashii, awowayaashiiba cidi kama maqnaa.
Waxaan leeyahay, sharaftaa iyo isku duubnidaa aa samayseen maanta waxay keentay in laysku kiin qabsado oo qaar yidhaahdo maskaxdaanu annagu maskaxdaanu iskaga midna, Suldaan Cabdullaahi oo kale, qaarna yidhaahdo degaankaanu iskaga midna, qaar waliba la isku kiin qabsado. Waxa keentay gobonnimada iyo isku duubnida iyo midnimada idinku kasbateen baa keentay maanta in la isku kiin qabsado.
Rag baa dhiigoodu saydhiyey, sadqiyo naftooda soo hurayey, saaxiib barya laguma taaginey, sabaaliyo IGAD salaaxeya.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn kale oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey caalamka, gaar ahaan marinka Gaza iyo waxyaabaha ka soconaya. Waa maalintii 58aad. Maxaan ku hayaa qaybtan? Waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadyo cusub oo ku saabsan guud ahaan marinka Gaza, macluumaad laga helayo sargaalkii Israa'iil ay sheegeen in 7dii Oktoobar Xamaas ay dileen, kaas oo ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan Israa'iil laga dilay tan iyo 7dii Oktoobar. Sargaalkaasi sidee ayay dagaalyahanada Xamaas meydkiisa maalmahan oo idil ay gacanta ugu hayaan? Maxayse tahay xogta gaar ahaaneed ee ay haysteen kooxda fulisay dilka sargaalkan? Sidee ayay ku heleen sawirkiisa iyo goobta uu ku sugnaa? Si gaar ahaaneed ayaan arrintaasi kugula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan. Waxaa kaloo aan eegi doonaa dagaalyahanada Xamaas iyo ciidanka Israa'iil dagaalka adag ee maanta mar kale ku dhex maray xaafadda Sheekh Radwaan. Maxaa halkaasi ka dhacay? Sidee ayay mar kale ugu suuro gashay ciidamada Xamaas in ay dilaan sideed ka mid a ciidanka Israa'iil, kuwaas oo hal goob ku sugnaa? Macluumaadkii ugu dambeeyey ee khasaaraha guud ee la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa Xamaas waxay weli gacanta ku hayaan 120 maxbuus iyo meydadka 13 ruux oo kale. Qaraxyada lala eegtay ciidamada Israa'iil oo ku sugan xaafado dhowr ah oo ka tirsan marinka Gaza. Waxaa kaloo aan caawa isku dayayaa, insha Allah, inaan dul tagno magaalada Gaza, laga soo bilaabo marinka ama goobta laga soo galo magaalada Gaza dhinaca Israa'iil ee Erez lagu magacaabo ilaa dhinaca marinka Rafax, si aad wax badan uga ogaato marka koonfurta, waqooyiga iyo bartamaha magaalada Gaza laga hadlayo. Waxaa kaloo aan eegi doonaa macluumaad khasaaraha dadka rayidka gaaray iyo Israa'iil waxay burburisay dhismayaal ay dowladda Qatar ka dhistay dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Maxay tahay sababta? Ma waxay ka caroodeen wadahadaladii la isku fahmi waayey maalintii shalay oo Sabti ahayd? Maxaa soo kordhay? Arrimahaasoo idil ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna. Aad baad u mahadsan tahay. Ciidamada Israa'iil maanta waxay la kulmeen mid ka mida weerarada ugu adag oo abid aysan ku arkin magaalada Gaza. Khasaare xooggan ayaa la gaarsiiyey. Waynu eegi doonaa goordhow khasaaraha rasmiga ah ee ciidamada Israa'iil la gaarsiiyey iyo hadallada ka soo baxay ee madaxda dagaalyahanada iskacaabinta Falastiiniyiinta. Laakiin aan ku horumarno sharaxaad guud oo ku saabsan magaalada Gaza, laga soo bilaabo halka laga soo galo oo dhinaca Israa'iil ah iyo dhinaca kale oo ah marinka Rafax, si aad hadda iyo wixii ka dambeeya aad xog fiican uga haysato magaalada Gaza. Caawa waxaan rabaa marka hore inaan dul istaagno magaalada Gaza dhinaca koonfureed ilaa dhinaca kale ee waqooyiga magaalada Gaza iyo bartamahaba. Si gaar ahaaneed waxaan eegi doonaa wadada laga galo magaalada Gaza dhinaca Israa'iil iyo tan kale ee laga soo galo dhinaca marinka Rafax oo dhinaca Masar ah. Qariiradan aad arkayso intan waa magaalada Gaza. Dhinacan baddi ayaa ka marta oo maraakiibta iyo doomaha dagaala Israa'iil ayaa halkan inta badan si weyn u gaaf wareega. Intaan oo idinla ciidamada Israa'iil ayaa ku hareeraysan, oo marka lagu leeyahay dhanka badda iyo dhinaca kale ee dhulka ayay ka go'doonsan tahay, hawadana diyaarada ayaa kala socda. Aynu ka bilowna halkan. Halkan waxaa la yidhaahdaa dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza ilaa laga soo gaaro xaafadan Jaraara ama Almusadar laga soo gaaro. Intaan oo idil waa dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Ilaa mararka qaarkii waxaa la gaarsiiyaa meelo kale, laakiin intaan ayaa dhinaca waqooyi oo magaalada Gaza ah. Kadibna qaybtan bartamaha ayay noqonaysaa. Wadadan haddii aad maqashay inta badan albaabka laga soo galo dhinaca Israa'iil waa halkan oo lagu magacaabo Erez Checkpoint. Waa meesha keliya Oo qofka Israa'iil doonaya inuu galo markuu marinka Gaza kasoo baxayana uu soo maro, kan Israa'iil kasoo baxayana waa halka uu ka galo marinka Gaza. Intaan sidaad arkaysa cagaarka ah waa dhulka beeraleyda ah ee u badan oo inta badan lagula dagaalamay dagaalyahanada ama ciidanka Israa'iil, dagaalyahanada Xamaasna ay ka dagaalamayaan inta ugu.